Aqoon isweydaarsigan ayaa ahaa mid ay Garowe ku qabatay hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee HADMA oo kaashanaysa hay-adda UNDP, waxaana loo qabtay saraakiisha dowladda hoose ee degmada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaana goobjoog ahaa saraakiil ka socotay madaxtooyada dowladda Puntland, aqoon-yahano iyo xubno kale oo dowladda Puntland ka tirsan. Maxamed Siciid oo ahaa macalinka aqoon isweydaarsigani bixinayay ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka aqoon isweydaarsiga iyo dadkii kasoo qaybgalay waxyaaba ay faa'iideen.
Labada tan beri waxaynu soo wadnay casharadii ku saabsanaa yareynta khatarta aafooyinka oo loogu talagalay in lagu yareeyo ama loo qabto dadka dowladaha hoose ee degmada Garowe. Aad waxaan ugu faraxsannahay sida aad muddada tan u geliseen wakhtiga badan oo aad casharada si fiican u qaadateen, kabacdina meeshaas uu ka soo baxay action plan loogu talagalay sidii wax looga qaban lahaa, qorshahaas oo noqon doona in uuna ka anfaco yareynta khataraha la fili karo sida daadadka, abaaraha, cudurrada, dabka iyo wixii la mid ah.
Xaliimo Cabaas oo ka socotay dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa ka hadashay aqoonta labadaas beri ay ka faa'iideen tababarka soconayay.
Halkan ilaa shalay waxaan u joognay tababar ay hay'adda HADMA bixinaysay. Waxaan ka faa'iidnay wax aada u wanaagsan oo horumar lagu gaari karo, sida looga hortegi karo aafooyinka ama masiibooyinka ama dhibaatada dhacda. Dad badan oo aan horey u fahansanayn ama aqoonba u lahayn, haddii haddeer loo gudbiyo waxaan halkaa ka faa'iidnay, waa wax loo aayayo oo Puntland u aayi doonto ama Soomaali weyn oo dhan, insha Allah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin.
Cabdimaalik Maxamed Cabdulaahi, maareeye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee HADMA, ayaa gabagabadii tababarka soo xiray, isagoona kula dardaarmay dadkii tababarka ka faa'iidaystay inay bulshada dib ay ugu celiyaan aqoonta ay barteen.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay aqoonsi weydaarsi soconaya muddo 2 maalmood ah, kaasoo ku saabsanaa kor u qaadidda maareynta waxyeelada masiibooyinka. Waxaana loo qabtay dowladda hoose ee degmada Garowe, shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda. Inta uu waxaweye socday tababarkaasi, waxaa lagu lafaguray labada waxaweye waxyaalo keena masiibooyinka, oo ah midda dabiiciga ah oo Ilaahay keeno iyo midda uu bini'aadanku waxaweye uu keeno. Tan waxa weeye waxaa ka mid ah waxyaalihii lagu lafaguray sidii loo yeelan lahaa khatarta maareynta masiibooyinka, sida abaaraha, duufaanada, roobabka iyo muxuu ahaa iyo waxyaalaha la xiriira waxa weeye arrinta waxa weeye dabiiciga ah waxyaalaha keena. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha bini'aadanku keeno, sida waxa weeye dagaalada waxa weeye dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye si maalintii dhoweyd tii dhacday oo ahayd kiimikadii magaalada waxa weeye ay si khaldan kusoo gasho, iyo sidii waxa weeye looga hortegi lahaa iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye in waxaa nagu soo batay waa dabkii isaguna oo kacaya, isaguna waxa weeye waxyaalaha waxa weeye halkan looga hadlay oo lagu lafaguray iyo sidii waxa weeye loo maareyn lahaa, loogana hortegi lahaa khataraha noocaasi, loogana samaysan lahaa waxa weeye qorshayaal. Waxa weeye waxa ugu dambeyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa shaqaalihii ka soo qayb galay oo saraakiisha lahaa kala duwan ee dowladda hoose. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo barnaamijkan naga taageertay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd kor u qaadista cilmiga arrimaha masiibooyinka ee dadka inay la qabsadaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saraakiisha ka socota madaxtooyada oo halkan waxa weeye halkan waxa weeye nagula sugan. Waanti assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.